Dad badanoo halkan joogaa ka fiican tahay. Waxaa ku leeyahay dadaalka halkaa ka sii wad. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, walaal.
Aqligan Ilaah kuu zaa'idiya.
Mid kale, youtuberada Malaysia joogaan waxay caan ku yihiin xitaa qabiil. Malaysia ha joogaan mise ha kasoo tagaan.
Aan isafino, qalbi fura aan istusno, dunidani talatayna aan la jaan qadne. Wararkayga milicsada maanta beeri maahe, qabiil qabiil wararkiisa meesha aan ku xorne, wadankeena wada jir nalka aanu darne, gacmaha isi qabta, xabadkana isi saara, siniyada isku saara, qabiil qabiil wararkiisa daqada ka tuurne, ka tuurne, qabiil qabiil wararkiisa. Doodna ma dhayaan, shibna ma dhahaan, qabiil baa ku qufulan kulligood. Yuu yahayeetahay haddaysan isdhihin, way xanuunsanayaan kulligood. Isku qabiil midaneen hadduu soo dhexgalo, way midabta korayaan kulligood. Allo umaciin Soomaaliya, Soomaalidana qabiil baa dile, qabiil baa dile, qabiil qabiil, yeah. Somalayani.
Go, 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 go Turkey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan salaam saxibadii meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay wanaagsan. Ahay maanta videogan aan ka hadlayo wax kala maam wax kala ku saabsana. Video reaction waaye. Video reaction aan ka bixinayo, aan video reaction aan ka bixinayo, waxaan rabaa in aan hadal ugu faa'iidaysto. Macnaha hadalka aan dhahayo waxa waaye, ama waa idin horumarinaaba, sababta Malaysia dhib kasta ka dhaco ama wax kasta ka dhaco, sababta aan ugu soo hadlo anigoo joogin maxay tahay? Jawaabta gadaalaa idinka siin doonaa. Video yar aa isla fiirsanaynaa horta. Ahay.
Halkan videoga maanta wuxuu ku saabsanaa booqashada Axmed Turki aa booqanay. Insha Allah markuu caafimaad taam helana, caafimaad time markuu helana, hadduu Alla idmo.
Horta video wuxuu saabsan yahay wax kale ma aha. Axmed Maraq asiga iyo asxaabtiisa waxay booqdeen walaalkooda Axmed Turki. Sidoo kale xaaladiisa wax walbana waa noo soo gudbiyeen, maasha Allah. Axmed Turki sidaan ka maqlina waxa waaye sidii hore hadda waa dhaamaa, maasha Allah. Nabad marka.
Waan ilii hor keenayaa asoo caafimaad qabo. Okay, Kamaal, maxaa dhihaysaa?
Okay.
Ma jafirtaa?
May, ma jafaay, maasha Allah. Qof la jafana wuu ka weyn yahay, maasha Allah. Kamaal waxaa leeyahay wanaagga markuu Malaysia joogay oo u hayay dadka Malaysia joogaan ama dadka YouTube kale wanaagga u hayay, ilaa hadda waxaa leeyahay weli wuu usii wadaa, ma uusan ka joojinin. Walaahi waxaa jiraan dad, maxaa la sheeg, hadeertaan YouTube ee Malaysia joogaana jiraan oo xanuunka markuu ku haayana aanan kula kaala qaybsanaynin.
Okay, macnaha sababta gabadhan saas u dhahoos idin sheegaa wax kale maaha. Inta badan waxaa aragteen marar badan dadka Malaysia jooga wax ku dhacay, sidoo kale aan soo qaatay wixii fikradeeda aan ka bixiyey. Marka gabadhan walaashay ah waxay taagan tahay Kamaal taas in aan sameeyo waan ku taageersannahay, enjoy aan ku nahay. Okay, anigana maxaa igu dhaliyay inaan saas sameeyo gadaal aa idinka sheegi doonaa. Marka video wadnina.
Marka maxaa la sheegay, caafimaad qabtin aan kala qaybsanayn. Almuhiim oo kaliya waxay yaqaaniin inay kaamira soo istaagaan ee dhahaan Soomaalida waa isku kaamid, Soomaalida dad wanaagsanaatiin Soomaali. Laakiin waxaa dhihi lahaa wax walba waa inay qofka ficila u qabtaa. Kamaal maasha Allah ficilka oo qabanayo ama wanaagga oo sameynayo Markuu Malaysia joogana way ka muuqatay, haddana sidoo kaleetood u soo wadaa, waayo walaalkiis maanta janaalkiisa oo soo dhig waa loogu soo duceeyey.
qof kalama tashto.
Dad badan oo Malaysia joogaan oo inta samayn waayaan ama ducadaas u dalbi waayeen way jiraan.
Maasha Allah, qof inta joogaa garan waaye, asagoo Soomaaliya joogaa gartay.
Aa gartaa.
Aad iyo aad kaaga Jir ah.
Qalbigaa la is dheeraya, brother.
Qamruul, hal ilaa maxaa leedahay? Kamaal, hal ilaa maxaa leedahay?
Ugu horaan Ilaah mahad iskale. Marka xigta Kamaal waxaan leeyahay thank you, aada u mahadsan tahay, maadaama walaalkaaga u caajisan ama xanuunsan aad u dadweynaha u bandhigtay inuu xanuunsan yahay, usoo duceeya dhaa, ducadiina Ilaahay uu aqbalay, alxamdulilah, waana mahadsan tahay.
Sidoo kale walaalkay Kamaal waxaa leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay sidaa noola dareenta xanuunka walaalkeen hayay, waana kaaga mahad celinaynaa asxaabtaada sida sharafta lagu soo duceeyeen. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Dad badanoo halkan joogaa ka fiican tahay. Waxaa ku leeyahay dadaalka halkaa ka sii wad. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, walaal.
Aqligan Ilaah kuu zaa'idiya.
Asxaabta, videoga waa soo gabagabeyneynaa insha Allah. Waxaan iiga tegaynaa dhammaantiina caafimaad aan ii rajaynayaa, anagana sidoo kale insha Allah cimri dheer. Dad qurux badanaa tihiin, dad sharaf lahaa tihiin. Waxaan ii leeyahay dhammaanteen wax kale ma ahe, maanta waxaan ii ogeysiinaynay in ducadiina aan ku faraxnay maanta, maasha Allah. Saaxiibkeena uu nala soo sheekaystay, aan waqti la soo qaadanay. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin. Videogan videoga xig iyo waxaan iiga tegaynaa sidaas iyo nabad.
Okay, nabadgelyo. Okay, intaa ku joojinaa videoga. Marka sababta aan idinka dabageynaa, sababta aniga inta badan Malaysia wixii ka dhaco aa usoo qaata aa ugu hadlo. Okay, waa la eedaamoyaa, aadaan aa bilowday. Marka video pause aan dhahaa, markii eedaanka dhammaa soo laabanayna, markaas idinka dabageynaa macnaha. Ahay.
A few moments later.
Ahay, ugu dambeyntii waa soo laabanay. Sidoo kale waxa waaye a few moments later la aragtan, laakiin nus saac waa maqnaa, yani waa soo gelgelinay, enjoy soo dhigay. Ahay, marka video horta waxaa soo duubeen Axmaraq.
Walaalkay Axmaraq, sidoo kale walaashay Asturan, sidoo kale walaashay Qamar Luula iyo gabadha kale. Gabadha kale ma arki jirin YouTube, gadaal ay ugu soo birtaa umlena. Sidoo kale waxay ka dhawaajiyeen ama waxay dhaheen Kamaal mar walba waxaas ka hadlaa wax walbo Malaysia ka taagan oo dhib ah. Horta hal mid aa idin sheego, dadka qaar waxaa laga yaabaa wax khaldan in iska dhadhacsan yahay. Macnaha wax khaldan markin dhahay wax kale maaha, dadka qaar laga yaabaa videoda aan soo duubo inay si khaldan u fahmaan. Aniga video Malaysia looga hadlayo, dhib ha noqdo, waxyaabo dheef ha noqdo, aan uga hadlayo, wax kale ma uga hadli. Wadamada kale YouTuber waa joogaan, dhib haddii iska dhaco maxaa uga hadli waayo oo Malaysia kaliya uga hadlaa? Wax kalena maaha taas. Malaysia wax waaye meesha aa indhaha kusoo furtay YouTube, meesha aa kusoo bilaabi waaye. Sidoo kale Malaysia waxa weeye xamar lena mogtahay, waxa waaye maxaa afka iska qaloojinayna, waxa weeye maxaa u dheynaa. Malaysia waxa waaye meesha nin rag aan kusoo noqday. Macnaha nin rag kow ma makawadi. Qofka haddii kow as yahay hooyo canjeera isii, nin rag maaha weli, waxa waaye ilma waaye. Laakiin ani waxaan kusoo weynaaday ama hooyo canjeer isii waxaa ugu soo baxay anoo Malaysia joogo. Malaysiana meesha aan indhaha kusoo furto waaye. Haddaa idin sheegaa, dadkii Malaysia jooga oo videogan daawanayo ha ka xumaadaan ama ha ka farxaan. Waxyaabo khaldan haddii aan ku arko Malaysia, sidoo kale social media ha imaado, ani waxyaabo private ah inaan daaqulo, aan soo baara, aan soo qabto, social media aan keen ma laga yaabo. Laakiin waxyaabaha social media ha imaado oo khuseeyo dadka Malaysia jooga waan kasoo hadlaa, weliba sidaan ogahay aan ugu soo hadlaa. Taasna qofkii igu jeclaaday iyo qofkii igu nacoba asay u taalaa, laakiin aniga maka aamusi dooni Malaysia wixii ka dhaco. Hadda Soomaaliyan jooga, haddii meel kale taga xitaa Malaysia wixii ka dhaco maka aamusi dooni. Mid kale, youtuberada Malaysia joogan waxay caan ku yihiin xitaa qabiil. Macnaha qabiilkee tahay, qabiil qabiil aa laisku caawiyaa. Xitaa dad badan aa garanaysaan oo youtuber ah oo Malaysia joogaan, oo weliba baraha bulshada caanka ah, Malaysia ha joogaan mise ha kasoo tagaan, dadkaas oo badan aa Malaysia jooga oo qabiil lafaha ka gali. Ani alxamdulilah qabiil weligay makusoo barbaarin, mana laisoo barin. War ani qabiilada lama goodlayaasha qabiiladooda xitaa markii Malaysia aan tagi lahayn barti mooye ma kala ka siinay xitaa. Sidoo kale Malaysia anoo joogo waxaa aad ula yaabay oo aniga la kulmi wax waaye, anoo gabar caawinayo, gabadhii waxay dhahday: "Kamaal, gabar saaxiibtay ayaa jirto, waxay rabtaa inay kula hadasho YouTube ama arrimo YouTube ay u baahan tahay." Okay, fiiriya, gabadhan aniga idhahusaas waa caawin jiray. Gabadha saaxiibteed ay soo wadi oo ay dhahday: "Kamaal, gabar saaxiibtay ayaa jirto oo rabta inay kula hadasho," ay daba martayba. Sidee gabadhaas markii ii keentay waxay dhahday: "Kamaal, gabadha maxaa u caawinaysaa? Anaa reer Afgoy kule ah, anaa isku qabiil lahay, ma ay caawisid?" Markii hadalkaas aan maqlay waa xanaaqay. Waxaan dhahay: "Hadday saas tahay ama saas ay ugu imaadin, haddiin ku caawin lahay xitaa ma ku caawinayo," aan dhahay, ilaan wax aanan aniga ka siinin ay bar rabtaa. Marka waxyaabaha qaar oo qabiil ku saabsan waa laga fiican yahay. Weligeyna aan dabeecadeeda saasay ahayd, qabiil qabiil iyo waxaas ma aaminsaneen. Hadda iyo wixii ka dambeeyana ma aamini doontaas. Haddii qofka aan caawinayo ama qofka waxa uu qabanayo si walaaltinimo wax uu qabanayo, laakiin qabiil qabiil iyo waxaas never ever. Laakiin dad badan oo youtuber ah waa jiraan oo qabiil ama arrimo qabiil ku dhaqmaayo, taasna iska dhaaf aan idin leeyahay. Sidoo kale video intaasaa ugu talagalay. Kolley walaalahayga ayagana aaday u mahadsan yihiin, Axmaraq iyo Asturan iyo Qamardhool iyo gabadha kaleba aaday u mahadsan yihiin. Qofka wixii ay ka kasayaan, waxay ka ogyihiin lay sheegayaan. Anigana waxaa aaminsanahay wixii ayaga iga arkeen keliyay sheegeen. Ahay marka insha Allah videogan inta aan soo goona ku mahadsantihiin, maadaama hore mise muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku xigtana bish bish iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.